Waxaan qabaa xukuumaddani in aanay isku furin albaabka Xamar, awoodda ay saarto halkii madaxweyne ka hore Muuse Biixi awoodda saaray ee ahaa Maraykanka iyo saaxiibadeen.
Ma dhici kartaa xukuumaddan cusub ilaa imika, iyada oo aan caddayn mowqifkeeda wadahadallada ku aadan, in iyada lafteedu ay tuhumada soo baxay la sheegayo inay abuuri karto jawi ah in wadahadaladii dib loo bilaabo, iyadoo xagga dhaqaalaha mar kale ka eegeysa?
Horta runtii waa nasiib dar haddii xukuumaddeena maanta saa u fikirto, waayo dhaqaalaha ugu badan iminka dowladda Xamar Maraykan bay ka heli jirtay. Iminka marka lasoo qoro waxay ka heli jirtay $1.2 billion, 1 bilyan iyo 200 milyan oo dollar bay ka heli jirtay. Trump wuu joojiyey. Haddii Trump joojiyena, macnaheedu waxay tahay wadamo badan oo bixin jiray reer galbeedka Maraykanku bay ku daydaan, iyaguna way joojinayaan. Horta meesha waxa dhaqaalo iminka loo doonto ma jiro. Midda kale, markaad dhaqaalaha doonanaysid, xukuumaddiisiina ay berigii waxay ku khaldantay, waxay ka tanaasushay intii sovereigntyga aynu ka haysanay. Iyagu transition bay ahaayeen, qayb bay haysteen, inaguna qayb baynu haysanay. Dual track policy ayuu isticmaali jiray Maraykanku, labadaba isku si buu inoo isticmaali jiray. Waxaan xusuustaa wasiirada Ingiriiska ay markay yimaadaan Muqdisho, Hargeysana way iman jireen. Arrintaa waynu ka tanaasulay. Waa ta awood in iyaga sovereigntigii la siiyo. Waxaa la haddaad baktiyeysa, maxaa la yidhi, haddaad gaajoon bakti looma cuno haddaad dhimanayso. Marka anu waxaan qabaa maanta dhaqaale halkaa loo doontaa ma jiro. Berigaana khalad baa lagu galay, hawadeenni baa lala wareegay, sovereigntigii baa la qaatay. Iminka inay nagu khasban dhahaan diyaaradaanaan ogoleyn maahan, mid kale ma iman karto. Iyadoo dhaqaale raadis la yahay, waxay meel ka dhimaysaa wixii aynu sheeganaynay, waayo waraaqaa beri lagu oranaya. Waxaan maqlayay lacag baana soo amaahanayna bay yidhaahdeen, oo deyn cafis baana lagu sameeyey, oo dee lacagtaana soo amahnaan wax iska siinayna. Lacagtaasi waxay dhabar jabin ku noqonaysaa wixii aynu rabnay ahaa inaynu ictiraaf helo. Waraaqa laynaga saxiixaya laleeyahay inaynu nahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Marka anu waxaan qabaa haddaynu ictiraafkeena helo, dhaqaalo badan adduunka waynu ka helaynaa, waxaynu u baahanay waynu helaynaa. Marka dee waddankanba qabandi baa lagu soo xoreeyey, waxba maynaan haysan, dekada maynaan haysan, banaankaynu joognay, waa loo sabray. Iminkana waa markii ugu dambeysay. Anu waxaan qabaa xukuumaddani in ay aanay isku furin albaabka Xamar, awoodda ay saarto halkii madaxweyne ka hore Muuse Biixi awoodda saaray ee ahaa Maraykanka iyo saaxiibadeen, in la bushkareeyo, awoodda la saaro, mowqifkeedana ay caddayso, dee adduunka u sheegtay, tirahdo annagu meeshaanu ka taaganay, ictiraafana la siiyo.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.